Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka soo horjeeda aadna u dhaliila madaxweynaha talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed. Xildhibaanadan ayaa qaarkood ka soo tegay magaalada Baydhabo oo xilligan ah xarunta ku-meel gaarka oo maamulka uu ku shaqeeyo, waxaana xusid mudan inuusan furnayn kalfadhiga baarlamaanka. Sababaha ugu weyn ee tani ayaa ah, sida ay ogaatay idaacadda Kulmiye, cabsi ay ka qabaan in dhibaato ay kaga timaado dhanka madaxtooyada, waxaana jira xogo sheegaya in xildhibaanada qaarkood awood ciidan loo adeegsaday. Balse waxaa jira xildhibaano kuwa Muqdisho jooga ku aragti ah oo ku sugan Baydhabo. Muranka ugu weyn ee taagan xilligan ayaa ka dhashay qaabka loo marayo buuxinta boosaska amba kuraasta ay faaruujiyeen xildhibaanadii ka tirsanaa Koonfur Galbeed ee ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in aysan nidaam ahayn amba nidaam sax ah loo marin, lana hareer maray xeer hoosaadkii baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada aragtidaasi qaba ka mid ah Xildhibaan Axlaan Cumar oo ka mid ah xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta.
Waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowladda federaalka, xubnihii ka tagay dowladii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeroosaadka ka degsanaya dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Xildhibaanada waxay ahaayeen in lasoo maro baarlamaanka, in la furo, kadibna maxay ahayd guddida joogtada oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed la wargeliyo, kadibna baarlamaanka la hor keeno, la dhaariyo. Taasna ma dhicin. Xildhibaanadii ka hadlay oo maxay ahayd dhahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arrintaas guddoomiye ka joog, in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jarana lagu hanjabo, taas wax aad iyo aad u xun.
Maalmo kadib shirka jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaanadan ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa war ka soo baxay xeer ilaalinta maamulka, waxaana lagu amray in muddo 5 maalmooda ay ku yimaadaan magaalada Baydhabo. Balse xildhibaanadii loo yeeray ayaa ka soo horjeestay, iyaga oo sheegay inaysan ansax ahayn waraaqadda ka soo baxday xeer ilaalinta. Sida uu Reediyo Kulmiye u sheegay Xildhibaan Cabduqaadir Jookar oo ka mid ah xildhibaanada loo yeeray kana biyadiisan waraaqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed.
Maba aqoonsan haddaan ku leeyahay, waayo qodobkii waxaa la jebiyey dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 75aad ayaa la jebshay. Maba aqoonsanin. So waxa waaye si oo sharci dara ah uu ku joogo xafiiska. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaana la tiirsanaynaa sharciga. Walaalow, sharciga waa in loo hogaansamaa, sharciga waa in la dhowraa, sharciga waa yacni badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka kusimuu noo yahay, waa in kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka waa inuu baarlamaanka furaa, howlihii yaaleen la qabtaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waa Ilaahay hadduu ku roon yahay, xeryaalyaha sharci maba ahanbo, yani waa in la ansixiyaa. Asigaba sharci kuma joogo baarlamaanka, waa in la hor keenaa. Nimaan asigaba sharciyan sidoo oo dad uu leeyahay hebel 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 aan maxkamadda uga waca. Tan kale, anaga maxkamadda oo sareen la tiigsanaynaa, guddiga adeega garsoorka aan dacwadiisa gaarsiinayna waraqada maanta aragtan. Haddii Ilaahay idmo, jawaabteedana waa la heli doonaa.
Muranka hareeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ah hay-addii la xisaabtami lahayd hay-adda fulinta ee maamulka ayaa sii adkeynaysa xaaladda amni iyo nolol ee ka jirta deegaanada maamulka. Waxaa go'doonsan deegaano badan oo maamulka hoos yimaada, taasoo ay usii dheer tahay abaar daran oo ay dadkaasi wajahayaan. Cabdifitaax Xaaji Cabdulle oo ah la taliyihii arrimaha bulshada ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaan wax ka weydiinay sida xal loo heli karo.
Waxay ku xidhan tahay hadba maxaa yidhahda ujeedka loo socdo. Haddii ujeedka loo socdo ee tahay dee kursi siyaasadeed, dee maaragtay hebel hebel ku bedel tahay, waxba shalay iyo kii ka dambeeyey maamulkii 14 iyo 18 iyo kan hadda oo 18 iyo 22, maaragtay labadaas doorood wax ka duwan bay meesha imaan maayaan. Shaksi baa shaksi lagu bedelayaa un shilimaad yar iyo de ani kursi hebel iyo magacaab iyo meesha lufluf yar aan ka helo iyo de wax noocaasi u muuqanaysaa. Laakiinse bulshadoo dhan kumaba qanacsanaba waxa socda. Weliba siyaasiyiin badanoo hadda waxaa soo baxay oo wax bartay oo aqoon-yahano ah oo dhalinyaro ah oo waxyaabahaasoo dhan aan ku qanacsanayn oo leh war labadii dowladoo lasoo dhaafay labadaba wax qurux badan deegaankeena kama dhicin. Qol yaraa la dhisay iyo Puntland meel laga taagay iyo waxaa ka muhiimsan maanta Dad dhan oo bulsho ah oo deegaankooda ku nool oo maanta gaari wax ugeyn karaa jirin, gaari dameer ba Allah ka dhigay, oo go'doonsan, oo aan maaragtay beerahooda fala karin, oo aan xoolahooda raaca karin, oo aan nolol kale maaragtay biyo u yara de maaragtay aan isa soo dhaansan karin, xeel 5 kilomitr magaalada u jiro ayaa meesha jooga. Aragti marka ka duwan inay imaato aragtiyadii hore oo hadda soo socday oo la yidhaahdo war maxaa ummadani lagu badbaadin karaa, taasaa muhiim ah.
Sida aan xog ku hayno, waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa laga jaray mushaarkii ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse dib loo fasaxay kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.